Halkaa wax dhiba mooyaane wax wanaagiiba nagagama iman gebigeedaba. Meesha layaa Koonfur iyo Soomaaliya dhibaato iyo dhac iyo dil iyo boob waxaan ahayn nagagama iman. Sidii ay 60kii, 64kii noo boobeen, ay u qaateen gooni isutaagayagii, ayay weli noo boobayeenoo sidii bay noola dagaalamayeen oo sidii bay noola dirirayaan. Iminkana badaha yagiyo deegaanka ku sheeganaya. Daaha Caligaas ninka la yaaho, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxaad sheegaysaa Soomaaliya, waxaad tidhi Etoobiya naga xigta. Been maad sheegin. Soomaaliya oo dhan xabaasha Etoobiya naga xigta. Waxaa la yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu dilaa. Way idinka arkeen reer, way idinka arkeen nimanka huwantiye halkan idiin soo hanjabaya. Way idinka arkeen. Haddaydna iska celin gobolkoodii way ku dagaalameen, way diideen, gobolkiinii bay doonayaan inay idinku maamulaan. Dhowr jeer baan arrintaa ku celiyey. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Isaaqa kale ee degay iyo reer Somalilaanta degta waxaan leeyahay iska celiya oo iska fogeey, intaana idinku soo dhowaan iska fogeey, oo kuwa gudaha ku jirana iska saara. Waa anigoo ah Afhayeen Maxamed Cawil Si Arag. Waxaan maanta uu kiliibkaygan aan kaga hadlayaa qodobo kooban, haddii Alluhu idmo, inta Ilaahay iga garansiiyo, insha Allahu biidni illaahi tacaala. Qodobka koowaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye ee mahadnaqa ii xiga waa arrintii koonfureed. Ma hadlin muddo dheer, ilaa 26kii Juun kama hadlin, gooni isutaaggii Somaliland kama hadlin, kama hadlin 26kii Juun, kama hadlin heesihii uu qaaday ninka la yihahda Hagaas. Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ninka la yihahdo Hagaas. Heestii uu qaaday waan taageersanahay. Waxay kicisay dadaan beri hore sheegay, oo maxay ahaayeen dadkaasi? Waa la garanaya, waa huursantii, waa dadkii huursanta ahaa, waa koronkoradii kacaanku ka tegey ayay kiciyeen. Ninka aan Somaliland doonaynow, Etoobiya marka hore abaal bay nagu leedahay. Ilaa iyo maalintan garaadsaday, ilaa iyo taariikhda ka hor, kuwa aad Soomaaliya ku sheegaysaan, kuwa aad leedihiin walaalaynu nahay, iyagoo BM iyo hawsar iyo madfac iyo katarantiste iyo 37 iyo gantaali diyaaraha nala daba socda ayaanu xuduudka ka tallownay. Wixiina caawiyey ee deegaankana siiyey ee saldhigana siiyey ee dawadana siiyey ee cuntadana siiyey ee na soo dhoweeyey ee biyahana siiyey ee baadkana siiyey waxay ahaayeen Etoobiya. Aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Halkaa wax dhiba mooyaane wax wanaagiiba nagagama iman gebigeedaba. Meesha layaa Koonfur iyo Soomaaliya dhibaato iyo dhac iyo dil iyo boob waxaan ahayn nagagama iman. Sidii ay 60kii, 64kii noo boobeen, ay u qaateen gooni isutaaggayagii, ayay weli noo boobayeenoo sidii bay noola dagaalamayeen oo sidii bay noola dirirayaan. Iminkana badaha yagiyo deegaanka ku sheeganaya. Daaha Caligaas ninka la yaaho, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxaad sheegaysaa Soomaaliya, waxaad tidhi Etoobiya naga xigta. Been maad sheegin. Soomaaliya oo dhan xabaasha Etoobiya naga xigta. Qofka Soomaaliya nagaga dhintaa werwarkiisu nama daayo, laakiin ka Etoobiya nagaga dhinta waanu ka samirnaa, samir iyo imaan. Halkaa waxaa nooga yimaada cunto, saad iyo sahay iyo qaad iyo waxyaalaha aanaa ka maarmin, ganacsi baa nooga yimaada. Laakiin halkaa waxaa nagaga yimaada col iyo shisheeye iyo duulaan. Haddaanu idinku caddaynaa, waxaa naga kiin xiga Etoobiya naga kiin xigta, waxaa naga kiin xigta Eeraan baa naga kiin xigta, waxaa naga kiin xiga Ingiriiskaa naga kiin xiga, waxaa naga kiin xiga in kasta oo islaama baa naga kiin xigta. Waxbay nagama dhexeeya. Xabaalaha noo kiin dhaama Etoobiya xamare sidaa ku biyo cab. Xaasidnimadiina iyo xinkiina iyo xasaradiina waxaa noo kiin dhaamta xabaasha Muqdisho. Taa intaasaan kaga gudbay. Qodobka labaad, Ceeri Gaabaan ka hadlayaa oo ay u soo hanjabayeen huwantii, ay u soo hanjabayeen, ay lahaayeen calan mid weyn weyn, nin weyn weyn ayaan maqlayoo leh Muuse Abokor iyo maxaa reerka layaa Muuse Ismaaciilow leba baan maqlayay. Nin weyn weyn buu ekaa, nin weyn weyn, laakiin nin madhan buu ahaa, nin madhan buu ahaa. Waxaan u sheegayaa reer Ceeri Gaabo, reer Somalilaanta Ceeri Gaaba degow, waxaa la yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu dilaa. Way idinka arkeen reer, way idinka arkeen nimanka huwantiye halkan idiin soo hanjabaya. Way idinka arkeen. Haddaydna iska celin gobolkoodii way ku dagaalameen, way diideen, gobolkiinii bay doonayaan inay idinku maamulaan. Dhowr jeer baan arrintaa ku celiyey.
Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Isaaqa kale ee degay iyo reer Somalilaanta degta, waxaan leeyahay iska celiya oo iska fogeey, intaana idinku soo dhawaan iska fogeey, oo kuwa gudaha ku jirana iska saara, dabadda hufa. Haddaad saari weydaan, way idinku qarxi doonaan, way idinku qarxi doonaan, hoostiina ka qarxi doonaan. Taana intaasaan ku dhaafay. 26-kii Juun dabaaldegii la dabaaldegayey, dadka qaar baa lahaa waa maalintii aynu gobonnimada qaado. Gobonnimada maanaa qaadan, gobonnimada waanu u dhalanay. Haddaanu nahay reer Somaliland, waa dhalan ilaa ka awow ka awow baanu anagu gobahayn, ilaa ka awow ka awow ayaanu gobahayn. Laakiin waa maalintii aanu madax banaanida ka qaadanay Britain, Ingiriiskii ka qaadanay, boqortooyada Ingiriiska ayay ahayd. Cidna nalama leh, annagaa iska leh. Ilaahay baana siiyey, reer Somaliland baa Ilaahay siiyey. Waa maalintii aanu calanka qaadanay. Laakiin raggii taariikhda Somaliland baabiiyey, raggii taariikhda Isaaq baabiiyey, raggii taariikhda baabiiyey Habar Jeclo ayaa lahaa gobonnimada hanaga qaadna. Adaa iska qaaday dee, adaa cagaf isku xareeyey. Ninna midiisha qoodhaha jirtaa meel fog kagama taale, waxay midigta ugu jirtaa mudanihiisii. Raggii u shaqaynayey marka horeba huwanta la shaqaynayo oo idinkii lahaa hanaga qaadina taariikhda. Maxaa taarikh laydinka qaada? Adaa iska qaaday. Ninka taariikhdiisii iska qaaday cagafta ku rogayow, ninka taariikhdii Somaliland baabiiyow, tii Isaaq ninka baabi'iyow, tii Habar Jeclo ninka baabi'iyow, taariikhda maanta aad ka baryaysaa ina Garaad Jaamac maxay kuu tahay? Waxba kuma. Abtiyaal waxba ma soo celiso, abtina uma baahno nimankan. Adeer, taariikhdaada ina adaa aasay, in lagugu qabsado iyo in lagaa qaado iyo in lagaa sheegtaba xaq baad u leedahay. Wabilaahi caleyk. Waan ka gudbay qodobkaana, waxaan kaga gudbay intaasaan kaga gudbay. Bismi illaahi, alxamdulilah. Waxaan ku darayaa magtii maalintii dhoweyd nimankii ku dhintay buurtii Gacan Libaax. Ilaahay ha u naxariisto raggaa ku dhintay buurtii Gacan Libaax. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana eheliyadoodii Allah ka siiyo, qaraabadoodii iyo qoyskii iyo ehelkii ay ka tageen iyo ummadda reer Somaliland ba Ilahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaad og tihiin inay madax dhaqameedka beesha Garxajis soo habeeyeen arrintaa, ay ku soo wareejiyeen madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo. Waad ku mahadsantihiin. Caano qubtayba dabadood la qabay baa la yidhi. Mar haddii aad maanta magtii bixiseen, waxaan u sheegay, weliba ninkii dhowr jeer ku hadlay baan ahaa arrintaa, dhowr jeer ku hadlay baan ahaa. Waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa lagu samrayaa, waa la gaadhsiinayaa. Kuwa aad magta u dhiibteenna waa kuwa aanu ognahay inay gaadhsiinayaan ciddii lahayd dhaxalka oo ku simayaan aanu ognahay. Kuwii dhaxalka lahaa ee ay raggaasi ka baxeen, ee guryahooda ka maqnaayeen, maatadii iyo xaasaskii, carruurtii iyo ehelkii iyo waalidkiiba iyo xukuumaddaba, waxaan leeyahay sidaasay hawshaasi ku dhammaatay. Kala tegaajow saasay ku dhammaatay. Gashi bay reebtay, godob bay markii hore reebtay, laakiin maanta mar haddii gashigii la kala qaatay, sidaasay ku dhammaatay, waa laga walaaloobay.